Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo soo bandhigay maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen militariga Etoobiya, wafdi culus oo ku qulqulaya Kismaayo iyo weliba Maraykanka oo kordhiyey dalalka ay saareen xayiraadda socdaalka. Aan ku bilownay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo si diira loogu soo dhaweeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa uga hortegay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, halkaas oo lagu qabtay munaasabadda soo dhoweynta. Deni oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalaya shirka Kismaayo ee furmi doona maalinimada beri ee Khamiista, kaas oo ay sidoo kale tegi doonaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale inta uu jooga Kismaayo shirar gaargaar ah la geli doona madaxda Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee isugu tegaya magaaladaasi Kismaayo. Sidoo kale waxaa isna ka degay Kismaayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka tegay Muqdisho kana qaybgalaya shirkaasi ay martigelin doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Sida qorshuhu yahay, Golaha Mustaqbalka ayaa shirkani kaga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo kasoo saari doona go-aano xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Shirweynaha Kismaayo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaarad ku qabsadaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan xubno ka ahayn golaha ay ka qaybgalayaan. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in shirkani looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay hirgelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowaan golahu uu si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo digniin ka soo saaray arrimahaasi. Dhanka kalena, ciidamada Jubbaland ayaa heegan sare la geliyey xilli wafdi culus ay ku qulqulayaan magaaladaasi Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose waxaa maanta ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha mucaaradka, kaa oo dhowaan ka dhici doona gudaha magaaladaasi. Jubbaland ayaase heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, waxaana ay geysay gudaha iyo daafaha Kismaayo ciidamo xoogan si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee magaalada. Ciidamada ayaase bilaabay baaritaano dheeraad ah, waxaana lasoo warinayaa in duleedka magaalada lagu xayirayay gaadiidka u socday gudaha Kismaayo sabab la xiriira amniga, maadaama haatan ay madax badan joogaan kuna sii qulqulayeen halkaas. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa in Kismaayo ay tagaan hogaamiyayaasha mucaaradka ah, gaar ahaana xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo toos ugu xirtay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka Kismaayo oo ka furmaya maalinimada Khamiista. Shirweynahan ayaase la sheegay inuusan ka mid ahayn kana qaybgeli doonin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamku ay si gaar ah isha ugu hayso go-aanada ka soo baxa shirkan, xilli ay dowladda federaalku sii wado qorshaheeda doorashada qof iyo codka ah. Sida qorshuhu yahay, mucaaradka ayaa shirkani kaga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo kasoo saari doona go-aano xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale ay saacadaha soo socda gaarhaan magaalada Kismaayo. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay sheegeen in ay ka qabteen ciidamada militariga Itoobiya. Muuqaallo iyo warbixinno ay soo saareen jamhadda ayay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis ay ka qabteen ciidamada Itoobiya kadib dagaallo xoogan oo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda ayaa isbuucii ugu dambeysay joogteysay dagaaladeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada, waxaana warbixin ay goor sii horreysay soo saareen ay ku sheegeen in dagaallo ka dhacay xadka Suudaan ay ku naafeeyeen islamarkaana jab culus ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Gondar Koonfur iyo bari dagaalo ayaase laga soo sheegaya. Weli dowladdu kama aysan hadlin duulaanadan kooxda iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadayeen ciidamada dowladda. Waxaana weeraradan iyo sheegashadan jabhadda Faano ee ah inay maxaabiista gacanta ku dhigeen uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan maamulka Amxaaradu ay sheegeen inay la heshiiyeen kooxdaasi Faano, islamarkaana inta hartay ay israacin doonaan. Xiisadda gobolkaasi Amxaarada ayaa weli cirka ku laalan, welina xaal rasmi ah lagama gaarin. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa kordhisay dalalka ay kusoo rogtay xayiraadda socdaalka, isagoo oo ka mamnuucay muwaadiniinta shan dal oo dheeri ah iyo dadka ku safraya dukumentiyada ay bixiso maamulka Falastiin inay soo galaan gudaha Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in xanibaadda looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo ammaanka Maraykanka, taa oo dhaqan geli doonto 1da Janawari. Xayiraadaha gelitaanka buuxa ayaa lagu soo rogi doonaa dadka kasoo kala jeeda dalalka Burkina Faso, Mali, Niger, Suudaanta Koonfureed iyo Suuriya, iyo sidoo kale dadka haysta baasaboorka maamulka Falastiin. Maamulka ayaa sidoo kale wadamada Laos iyo Sierra Leone oo horey loogu soo rogay xayiraado qeyb ah ku daray liiska mamnuucidda buuxda, waxaana ay xayiraadani qeyb ka ah kuwii ay kusoo rogeen 15-ka dal oo ay ku jiraan Niger, Tanzania, Nigeria, Tanzania iyo weliba Zimbabwe. Trump oo adkeynaya xakameynta socdaalka tan iyo markii uu kusoo laabtay Aqalka Cad bishii Janaayo ayaa sheegay in xayiraadda socdaalka ah ee la ballaariyey ay ahayd mid lama huraan ah, sababtuna ay tahay wax uu maamulkiisa ku tilmaamay guuldarrooyinka baaritaanka iyo hubinta nidaamyada dibadda. Saraakiishu waxa ay soo xiganayeen heerka dalbashada fiisaha oo aada u sarreeya, diiwaanada madaniga ah oo aan la isku halleyn karin, musuq maasuqa, falalka argagixisada ah iyo in dalalkaasi aysan Maraykanka kala shaqaynin aqbalaadda muwaadiniintooda la tarxiilayo. Ku dhawaaqistan ayaa se daba socota xarigga muwaadin Afghanistan u dhashay oo looga shakisan yahay in uu dhowaan toogtay laba askari oo ka tirsanaa ilaalada qaranka ee Maraykanka. Dhacdadaas oo Aqalka Cad ay ku tilmaameen inay muujinayso walaaca dhanka amniga. Waana markii saddexaad ee Madaxweyne Trump uu soo rogo xayiraadyo dhanka socdaalka ah. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.